Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaynu wax ka oran doonaa, insha Allah bismillahi kariim, weeraradii maanta ka kala dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo waxaweye magaalada Beledweyne oo ay dad waxaweye wana maarata Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Waxaan leenahay marka ugu horreysa, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, intay ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa ka bacdi waxa aynu wax ka odhan doonaa, insha Allah, qaska waxa weye Xamar ka taagan iyo nimanka weerada la yidhaahdo, ciyaalka weerada la yidhaahdo, oo aad iyo aad iyo aad hadalhayntoodu ay usoo noqnoqotay, oo dadka dhaca, waxa weye maxaa ku dhahda, laayana, waxa weye maxaa ku dhahday, yaa ka dambeeya? Waxaan kaloo wax ka odhan doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, qaran dumisnimada Rooble, iyadana waxbaan ka odhan doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, iyo saameyn ma ku leeyihiin waxa weye dhacdadan hadda Xamar ka dhacday oo kale, waxa weeye iyo waxa weye maxaa ku dhahay dhalinyaradan weerada ah oo kale baynu insha Allah bidnillahi kariim wax ka odhan doonaa. Laakiin marka labaad waxaan ku celinayaa tacsida. Waxaan leeyahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas waxa weye maxaa ku dhahay walaalaheena ee ku dhintay, waxa weye maxaa ku dhahday, weerarka maaragtay gardarrada ah. Waxa weye intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan isu maaragtay Xamar, caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, 30 sano ayay qasan tahay, 30 iyo dhowr sano ayay qasan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way daalan yihiin, aad iyo aad bay uga daalan yihiin. Waxay ka daalan yihiin waxa weye caasimadoodii, maskaxdoodii, muraayadoodii oo aan ka soo raynayn, oo aan waxa weye habeen iyo maalin waxa weye maaragtay laga soo sheegayo dhibaato oo da magaranaysa maxaa ku dhahda aan dowladnimadii laga doonayn ayaynu waxa weye maxaa ku dhahda wax ka odhan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa ayo cidda aan maxaa ku dhahday dowladnimada kasoo horjeeda? Waa ayo cidda qaska wadaa? Waxaynu kaloo wax ka odhanaynaa Rooble, ninka la yidhaha Maxamed Xuseen Rooble, oo waxa weye inoogu magacaaban ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ma ogyahay shaqadii aynu u igmanay iyo maxaa ku dhahay dhaartii uu dhaartay maaragtay dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaaliyeed, mise xagguu ka jooga arrinta ayada ah? Waxbaynu ka odhan doonaa. Marka ugu horeysa, qaska waxa weye caasimadda ka jira waa qas la abuurayo, walaalayaal, waa qas la abuurayo oo laga shaqaynayo, oo aynu ognahay dadka ka shaqaynaya. Dadka ka shaqaynaya waa laba qaybood, waa saddex qaybood weeye. Saddexda qaybood waxa weye, qayb waa nimanka aynu naqaanay Al-Shabaab la yidhaahdo, oo waxa weeye iyagu dee weyn magaranaysa, warkoodu waa cad yahay. Qaybna waa qaybta waxa weye maxaa ku nimanka siyaasiyiinta isku magacaaba, laakiin iyaga laftoodu qabqablayaasha waxa weye qarnigan ah oo aan doonayn dalkani inuu dego. Waxa weye maxaa ku dhahday qayb bay ka yihiin qaska iyo maxaa ku dhahda rabshada ka socota Xamar. Waxaa kaloo qayb ka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka laftiisa. Marka ugu horeysa haddaan ku horeeyo nimankan maxaa ku dhahday madaxdii hore soo ahaan jiray, waxa weye maxaa ku dhahday ama wasiir ha noqdeen ama madaxweyneyaal ha noqdeen ama wasiir ha soo noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, iyo hadda ninka wasiirka waxa weye maxaa ku dhahday amniga ku magacaaban uu ka mid yahay, waxa ay waxa weye maxaa ku dhahday ay isku dayo badan ay maaragtay maxaa ku dhahday ilaa iyo maalintii uu yimi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa weye waxay ku jireen dagaal, waxa weye maxaa ku dhahday bay ku jireen. Marar badan bay waxay inoo iclaamiyeen oo ay sheegeen oo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegeen oo meel walba ku jirta inay u daadan doonaan madaxtooyada oo ay ka saari doonaan waxa weye maxaa ku dhahday madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed ay doorteen, isagoo weli maarata maxaa ku dhahay sanadkii ugu horreeyaba aan dhammaysan. Ilaa saddex afar goor baa iskudaygaasi uu dhacay. Iskudaygii ugu dambeeyey waxa uu ahaa waxa weye maxaa ku dhahday kii lagu maarata lagu jabinayey dastuurka ee lagu waxa weye maxaa ku dhahay majaxaabinayey go'aankii ay soo saareen ee waxa weye maxaa ku dhahday waqti kordhinta waxa weye guddiga doorashooyinka loo sameeyey, ee waxa weye maxaa ku dhahda ahaa isku hortaag iyo weerarkii lagu soo qaaday ee ay hogaaminayeen ra-iisul wasaarihii hore, madaxdii hore, wasiiradii hore, oo ay ka mid yihiin ninkan hadda maxaa ku dhahda cadaaladda ku magacaaban. Waxa weye maxaa ku dhahday waxa weye iskudayadaas waxa weye kaartadii waa la bedelay. Waxaa loo bedelay in shacabka la kiciyo, in shacabka laga hor maarata maxaa ku dhahday la dhibo, in shacabka la dhaco, in shacabka la laayo, madaxa laga toogto, si aanay waxa weeye marnaba aanay u helin u nafisin.
Oo aanay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dowladnimada, neecawda dowladnimada aanay u dareemin, oo ay qaati u noqdaan, oo ay markaa dambe ay karhaan wixii rajadoodii ay, maxaa ku dhahda, nacaan. Waxa markaa aynu halkaa markaynu maraynay, waxaa ra-iisul wasaare noqday oo dalka ka noqday Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxa weye, maxaa ku dhahday, haddaba su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye, Maxamed Xuseen Rooble ma og yahay inuu ra-iisul wasaare yahay? Horta anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Xuseen Rooble ma oga ilaa al'aan inuu yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Weli wuxuu aaminsan yahay inuu yahay NGO, shaqadii uu hayay ee hay-adaha samafalka qaarkood uu u shaqayn jiray, waxa weeye mushaarka lagu siin jiray, hadba meel loo diri jiray. Maxamed Xuseen Rooble tii ayaa weli memorygiisa iyo maskaxdiisa ku jirta, inuu u dhaartay laba dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliyeed, oo amaam Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xumaadana isaga la weydiin doono, wixii u hagaagana uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Ma uu oga Maxamed Xuseen Rooble. Weli hay-adihii buu u shaqaynayaa. Hay-adaha u shaqaynayaa marka waa kuwee? Waa kuwii uu u shaqayn jiray ee danaha awalba ka lahaa dalka Soomaaliyeed ee shaqaalaystay, iyo kuwan siyaasiyiinta ah ee qarandumisyada ah ee aynu ka soo sheekaynay, ee 5-tii sano dagaalka kula jiray ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Labadaa ayuu u shaqeeyaa. Labadaasina waxaa ka dhexeeya xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeyana waxa weye dalkan inaanu dowlad xoog la yeelan, dalkan inaanu dowlad xoog la yeelan. Haddaba su-aasha meesha taallo ee aynu isweydiinaynaa: alaysa lakum rajulu rashiid? Muqdisho miyaanay waxgarad lahayn? Muqdisho miyaanay culimo lahayn? Muqdisho miyaanay dhaqan lahayn? Muqdisho miyaanay, waxa weye, maxaa ku dhahday, ururo bulsho lahayn? Muqdisho miyaanay siyaasiyiin wanaagsan lahayn? Haa, way leedahay, laakiin aaway? Way hurdaan iyaga laftoodu. Sida aynu nidhi Maxamed Xuseen Roble isgaran maayo, ayaanay isu garanayn inay yihiin indhihii bulshada, inay yihiin culimadii, maxaa ku dhahday, dadka, in waxa weye ama amaam Allah dowladnimada inay qayb ka noqdaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, inay waajib ku tahay, inay haddii dowladnimadu ay, waxa weye, shaqayn weydo in iyaga laftooda la beegsanayo, oo sidaa hadda culimadii wadaadkii lagu dilay Kismaayo ba, waxa weye, loo laynayo. Odayada dhaqanku, waxa weye, maxaa ku waxaanay fahmin in iyaga laftooda bartilmaameed ay yihiin. Ururada bulshadu waxay fahmin inay iyaga laftooda bartilmaameed yihiin. Waxa weye shacabka reer Muqdisho, waxa weye, weli kamay dhaadhicin inay waxa ay ku badbaadayaan ay tahay dowladnimada, waxa ay ku badbaadayan inay dowladnimada tahay, laakiin weli waxa weye waa isgaran la'yihiin. Sida aynu nidhi Maxamed Xuseen Rooble isgaran maayo, ayaa Muqdisho waxaanay isu garanayn inay weli caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tahay. Sidii maleeshiyaadku, magaranaysa, 91-kii u qabsadeen, waxa weeye khadka ayay ka baxday, waxa weeye nadvagii, waxa weye caasimadii iyo, magaranaysa, way ka baxday, hawo kalay gashay, hawadii bay ku jirtaa oo ay weli ku mashquulsan tahay. Waxaan leeyahay culimada, waxa weeye, magaranaysa, maxaa ku leedahay, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee masaajidada buuxiyey, ee waxa weye, maxaa ku dhahday, masaajidada waxa weye dadka ka wacdinaya dowladnimada iyo wacyigelinta dadka in, maxaa ku dhahday, cadowga laga hortago, ummadda amni ay hesho, waxa weye, maxaa kale, xel baa idinka saaran. Diinta, waxa weye, magaranaysa, ma fulayso haddaanay diintu amni helin. Hadda dacwadu ma faafayso haddii aanay amni helin. Munkarka soo badanaya, waxa weye, xil baa idinka saaran. Dhagarta iyo dhiigga daadanaya xil baa idinka saaran. Amniga iyo horumarka xil baa idinka saaran. Sidaasi la mid ah dhaqanka, waxa weeye salaadiinta, waxa weeye, maxaa ku dhaha, malaaqyada, waxa weeye imaamiyada, iyagana xil baa ka saaran. Oo waxa weye, maxaa ku dhaha, xil ka saaran waxa weeye iyaguna waa, maxaa ku dhahday, dilka way ku xukuman yihiin, dadkoodiina dilka ay ka maarata, maxaa ku dhaha, habeen iyo maalin la laynayo, inay Ilaahay uga baqaan amaam Allah. Ilaahay waa la weydiinayaa: maxaad u soo qabateen dadkiinii? Dadkiinii idin doortay maxaad u soo qabateen? Xaggee baad, magaranaysa, maxaa ku dambayseen? Masaakiintii maxaa kula xaggaad ku furteen? Amnigoodii xaggee geyseen? Waa la isweydiinayaa. Ururada bulshada iyo actifistayaasha sidaasi la mid a. Ugu dambayn, Maxamed Xuseen Rooble oo ugu magacaaban dalkan ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay isgaro, ra-iisul wasaare, isma garanaysid. Ra-iisul wasaare, waxaad ka shaqaynaysaa dalka burburintiisaad ka shaqaynaysaa. Annaguna waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Bal hadda u fiirso, labaatanka dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaaliyeedna mas-uuliyaddoodu qoortay kuu suran tahay, Ilaahay baadna la hortegaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka xishood oo ummadaada cafi, ummadaada, magaranaysaa, dembidhaaf weydiiso oo ummadaada u khidmee.
Taasaa kuu wanaagsan oo sharaf ku ah. Hadba meel ha u cararin, hadba qolo xoogaa ha ka soo qaadanin, hadba NGO-gii waad ka baxday. Maxamed Xuseen, NGO hadda uma shaqayside, qaran baad u shaqaysaa, ummad Soomaali la yidhaahad u shaqaysaa. Ee Ilaahay ha ku tuso baan ku leenahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan kusoo gebagabaynayaa inay reer Muqdisho ay fahmaan ummadda Soomaaliyeed samirkii waa ka dhammaanaya. Samirkii inay Muqdisho caasimad ahaato, samirkeedii ummadda Soomaaliyeed wuu ka dhammaanayaa, idinka ayaana ka dhammaynaya. Waxaana ay imanaysaa in dadka Soomaaliyeed meel cidla ah meel kale ay xadhxaadhaan oo ay waxa weye maxaa ku dhahday ammaan dowladnimadu ay ku shaqayn karto oo ay amni ku noqon karto. Taa ayaad kalifaysaan. Dhaqanka qaybka ah waxa weye maxaa ku waxa qayb ka ah waxa weye maxaa ku culimada qayb ka ah, ururada bulshada ayaa qayb ka ah oo aan dhammaantood isgaran, siyaasiyiinta ayaa qayb ka ah, ra'iisul wasaaraha ayay fariintaasi ku socotaa, si gaara ugu socotaa, oo isaga madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala haydan hadeeyo. Waanu dareemaynaa dalkan waxa weye maxaa ku dhahday, waan aragnaa dagaal baad kula jirtaa. Ra'iisul wasaare, jooji dagaalka oo dadkaaga u khidmee, dadkaaga u shaqee, dowlad wanaagsan dhis. Waxa weeye dalku waxa weye maxaa ku dhahday meel fiican buu marayaa. Ha dhabar jebinin ciidamada amniga, ha dhabar jebinin. Waxa weeye ha magaranaysaa ciidamada ha furfurin, waayo dadkii ka shaqayn lahaa furfurka ciidamada ayaad mas-uul uga dhigtay. Wasiirkaaga amniga iyo wasiirkaaga gaashaandhigu waxa ay ka shaqaynayaan inay ciidamada furfuraan, inay amniga kala daadiyaan, inay Al-Shabaab ay shaqadeeda qabsato, in dalku uu waxaweye dib ugu noqdo burbur kale, inuu dib ugu noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, Ilaahayna waa og yahay, adiguna waad og tahay. Ilaahay ha kugu duwa baan leeyahay. Wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.